Anfac horta markay nooleed wataa.
Waa kaas.
Mid kalaa jira, mid kale ay taagantaha FIFA u dir.
Markuu dilo laakiin iska ilaali Qaalid, qolkii uu kaa xiran yahay horaha ka
Beri buu ka tin karaa beri kasta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Edaa.
Shushu, codkiina waa kuusoo diray, codka Cabdalla oo maamada u hanjabaya waa kuusoo diray, Khaalid.
Waa kalseenimaa kula soo hadlaya. Taleefkii dambo ha iga soo wicin. Nin baa taleefkaa ku shaqeeya, waa kasoo wacanaysaa gabadhaada. 17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefkii kaaga sheegay. Adaa kugu duwinaa kasoo dirsataa, ama hadaa ka samarto waa ka samra, af cad u dheh. Magarati anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay, wanaaggaa u falaaya, aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho, Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimataa, anima ku dhimanaayey, ma garat? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefkaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saarayaa. Warkaas macadiya ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada halkaas kasoo wac taleefkaas shaqadaa dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto. Anaa khaladkaas iskale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad taleefkii kaala soo aadashay, taleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Waa kaasa, saasuu u hanjabaya. Codkaasuu maamada usoo duubay, kadibna wuu baloogay iyo sawirkeedii usoo diray. Sawirka koley waa aragteena umaleyna, meesha lama soo saari karo markuu dili kadib. Khaalid, maamada kula hadlayso.
Hooy, mana maqlaysaa?
Kor u hadal hooyo, kor u hadal.
Hooy, waa idin maqlaaya, maasha Allah.
See taa?
Waan fiicanna hooy, alxamdulilah. Caafimaadkiina ka warrama.
Alxamdulilah, waa fiicanna.
Waan fiicanna hooy, alxamdulilah.
Codkaaga hooyo kor u qaad si fiican dadku si kuu maqlaan.
Alxamdulilah, waan fiicanna hooy.
Waana kuu tacsiyeynaa hooyo, samir iyo iimaan. Gabadha waa naga wada dhimatay, laakiin adiga si gooniya dee hooyadii cadkii laga soo jaray, haddii maanta kii dilayna ay arkayso gabadheedii waxaas sawirada noocaasna looga soo diray, xanuun badan baa horta dareentay. Ilaahay samir iyo iimaan hakaasi, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahayna ugu mahdi dhib iyo dheefa wixii ay xaggale ka yimaada.
Amiin ya rabbi, insha Allah.
Waa garta inaa nala hadashid baa rabta waan u malaynaya hooyo, waa ku dhegeysanana, ku soco.
Dee aniga maxaa la dhahay, muddo gabadhan xilligay dhimato waad garanaysaan, ma fahante? Oo qoraalada kulli waa laidiin soo diray. Marka gabadhan aniga cadaalad un baan rabaa, Ilaahay subxaana watacaala un maxaa la dhahay xaqeeda inuu iisoo ridaan rabaa gabadhaasi. Ninkii dhibaatada u geystana waa Cabdallah, magac kaluu ku joogaa UK, laakiin Cabdallah marka hore taliya dhahaa buu nagu yiri. 4 bilood baan gabadhaa tashkiilinaye. Gabadhaa hooyaday baa dhiikar qabtaa, hooyaday way xanuunsan tahay, maxaa la dhahay, muddaan tashkiilinayo ugu dhahay, muddaan gabadhaada tashkiilinaye, mar walba waan kari la'aa. Kolley qadar unbaa dhacdo, iyadana meesha ka riday. Marka maxaa la dhahayay, waxaa lagaaga baahan yahay ugu yiri, gabadhii haddaan gacanta kuu hayaa, waan diri rabaa, intaan ka dira ino lacagtaasayto soo dir, 17,000 oo dollar soo dir. Waxaan ku yiri 17,000 oo dollar ma heli kari, qaxooti baan joogaa, waxba ma haysti, agoonimaan kusoo koriyey. Marka waan ku baryaaya, waxaan ku yiri lacagtaasayto in layga dhimaan rabaa, lacagtaas lacagaan heli kara ma aha, intaad sheegteen baan heli karinba. Marka wuxuu yiri, maxaa la dhahay, 15,000 oo dollar soo diyaari, in 2,000 oo dollar anaa kaa dhimay, carabka ay haysto, marka intaas ka badanna ma awoodi. Marka waxaan ku yiri aniga masaakiin baan iska ahay, qaxooti baan joogaa, waxaan haysta malaha, ilmaha agoonimaan kusoo koriyey, abood wuu dhintay. Marka waxaan ku yiri maxaa la lacagtaasayto aad bay iigu badan tahay. Maama wuxuu yiri hadalka badan jooji, lacagtaasaytaa lagaaga baahan soo dir, haddii kaleto hadda gacan bay ka jaban tahay, maxaa la dhahay, haddaad sii hadasho naftaaba dhaafinaynaaba. Bes islaamka Ilaahay waan u dhexgalay, lacag 5,000 oo dollar aan helnay. 5,000 oo dollar baan u dirnay. 5,000 oo dollar markaan u dirnay, 3 beri way naga aamusnaayeen. Telefoonkan maxaa la dhahayay, howl hore subax walbo waa nala soo wici jiray, telefoonka nalagama qabanaynin. Amin casir ay tahay marka dambe uu iga qabto, cod aan u duubay, codkuu soo kasoo jawaabo, wuxuu yiri maxaa la dhahay, waan gurguurayno oo anagaa nala raadsana ama gafayaasha la raadsana, waan gurguurayno, saasaan kaaga mashquulsaneen. Anaa galabta caawa markaan meesha tago aan gabadha kugu geyni telefoonka xerada, markaan tagaan telefoonka kugu geyni, Liibiyaan jooga hadda. Xeradii buu tagay, xilliga ahaa caasimadan joogaa ugu dhahay, xilli gaaban buu tagay oo adiga annaga ay noo tahay xilligaasita 4 saac habeenimo. Anigii ooba xanuunsan intuu naqaska igu dhegay, gabadha say u dhaqaaqdaba meedkeeda ay dul saarnaa, Ilaahay qudradiis waaban kor baan u istaagay lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynaa. Bes Ilaahay qudradiis islaamka unbaa ummadda u dhexgalo u aruuriyo oo Lacagta ii keeno sidii ama lacagta maxaa la 5000 aan ku dirnay. Waa ma iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhigay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo waco ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa, fasta hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, "Maxaa video call ugu wacday maamada? Waxbaa rabtaa inaad tusta miya?" Maya, gacanta iga dhacday dhahde, waxba ma tusaayey. Marka wuxuu tiri, "Hooyo miya? Haa, meesha waan ku rafaadsanahay." Dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaan oo isla soconnay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa. Hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagti. Waa markaan 5000 diray kabacdi bes, iga soo dir lacagti. Hooyo, waxaan ku dhahay, insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa. Hooyo macaana, niyadda iska hadlayn, insha Allah aan ku dhahay, hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waxa aan ku helan waa laguu soo diri. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay, "Cabdallah walaalow macaana, waan ku baryay, wixii la heli kara waa laguu soo diray. Gabadhaas yaan liga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay." Waxaan ku yiri, ree abtigeed iyo ree aabaheed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan laga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso, waxeedana waxaagana, maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagta inaan gabadha meesha kaaga sii bixiya haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa ahayd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaallay. Ilaahay qudradiis way ila hadashay gabadhii. Hooyo, waan wada hadalnay. Waxay tiri marka, maxaa la dhahay, hooyo, insha Allah bal soo dadaala. Haye hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan kur Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay, maxaa la dhahay, uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur'aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari waan ku yiri. Haye igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha aniga dhan baa waxba isaarnaa, sibaan iska ahaa. Haddaan wadnaha ka kici waaye, dhabteedu telefoonka saa ugu jira, meelaan ku tukadaan fadhiya, telefoonka dhabteeda sidaa ugu jira. Ilaahay qudradiis, telefoonkii waxaan arkay laba Maxamuudka iyo Cabdullahan, labadooda laba magafe ay qor, magafe 2 iyo magafe 1 baa u kala qornaa. Labadii magafe labada leenba waxaa laga soo kala diray meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray. Laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaga afkiisa kusoo
Intaa ka badan horta ma sii dhegeysan karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha u naxariisto gabadhaas, hooyadaa miskiintana samir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha ka siiyo. Wallaahi hadday ogaan lahaayeen dhalinyarada tahriibayo habaarka iyo cuqubada iyo isha iyo weliba naxdinta waalidkood markay ka naxaan habaarka markaa ayada ah ee meeshaa ka dhaxlayaan, hadday ogaan lahaayeen, wallahi maysan tahriibeen. Sidoo kale hadday dhalinyarada magafayaasha ah ee weliba sidaa aragt hadda ninkaa aragt maamada sidaa aragt ula hadlaayay, ee weliba maamada intuu lacaga ka qaatay kadibna gabadheedi dilay, hadduu ogaan lahaa dhiigga islaamka oo la daadiyaa, yani inaysan wax dheeldheeli inaysan ahayn oo aakharo, yani xisaabtanka xisaabta maalinka yowm alqiyaamo, yani sida la iskula xisaabtamay uu ogaan lahaa, intuu magafo ku biiro, weliba gabdha asaga walaashiioo kale ah, gabar asaga walaashii oo kale ah mise wiil walaalkii oo kale ah, intuu nafta dhaafiyo, weliba haddana lacag kumusii darsadeen haddana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga waxaan dhahaa waan garan waayay xaqiiqatan. Yarkaas Khaalid Mulle ah iyo gabadhaa Shuushu lagu magacaabo ee TikTok habeenadan aan aadka uga daawado waxay hayaan shaqo wanaagsan. Waxaan arkayay Khaalid Mulle wuxuu sheegay, u dhahay, waalidiinta waxaan ka tuugayaa oon ka baryayaa inay caawiyaan, weliba ay igu caawiyaan rasiidyada lacagihii ay direen iyo sidoo kale shakhsiyaadka marka ayada lacagaha waxa weye ay u direen sawirkiisa iyo weliba magaciisa oo dhammaystiran iyo lambarkiisaba. Oo dadkii qaarkood Yurub ay joogaan in haddeertaan dacwo lagu furaa la rabaa, laakiin dadka qaaraa dadkooda qabiil u difaacanaya arkay. Ilaahay iimaanka ha ka qaado ciddii ninkaas sidaa aart u hadlayo qabiil ku difaacanayso, mise xitaa walaalka iyo hooyada xitaa difaacaya, iimaanka Allah ka qaado. Ilahay subxana wa tacaala maalinka bal aakhirana cadaabta kuwa Ilahay ugu bishaara Allah ka dhigo. War aamiinta soo wada qora. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dhaani waan garan waaye. Bal Ilaahan kugu dhaaray, ninka hooyadaa aragtay sidaa aart ula hadlayo leh, taleefankayga dambe igama soo wici kartid, gabadha ayadaa Liibiya iskeentay, ani Liibiya ma keen, gabadhaasna waa cadaab gasho, asagana waa cadaab galo. Waayo gabadha Maanta hooyadeed intay marsiisay, bal ka war, Ilaahan kugu dhaariyey, bal gabadhaa intay hooyadeed maanta marsiisay ka war. Waxaasoo dhan may dhici lahayn. Maxaa ka maqanay kula tahay? Gabar waxaaba loogu talagalay nolol qurux badan iyo yacni inayba ku noolaataaba loogu talagalay. Gabadha Soomaaliyeed maanta gabar yacni ka sharaf badan oo nolol ka qurux badan ku nool miyaa jirta maanta adduun ku nool? Ayadoo muslimad ah ayaa haddana wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay hooyay, aabbi, walaalo jecel buu Ilahay ku manaystay. Hadday maanta baraha bulshada soo istaagto oy tiraahdo Soomaaliya gargaaraan rabaa, waxaa weeye sidanaan rabaa in lagu caawiyo, keliya waa lagu caawin lahaa. Intay hababa tiri ay taariibto taa hooyad maanta meesha aad kaga oysinayso. Ilaahay subxaana watacaala nu naxariisto. War ani waxaan dhaha ma aqaani ninkaas iyo cidda qolada qabiil ku difaacayso, aamiinta usoo wada qoray. Ilahay cadaabta ha geeyey. Muuqaalkan kusoo meera meel la gaarsiiye.